بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رمضان wanaagsan. Waxaynu halkeennii kasii wadanaa duruustii tarbiyada fasalka shanaad. Waxaynu ku jirnay xadiiskii labaad. Waxaynu darsigii u dambeeyey soo qaadanay waxyaalihii xadiiska laga faa'iidaysanayay qodobkii koobaad. Waxaynu ka bilaabaynaa darsigeenan qodobka labaad. Wuxuu idhi: alkhuluqu alxasan, dhaqanka wanaagsan, asaasu alqiyaami bixaqi illaah, waa gundhiga u hoggaansamidda iyo u istaagidda xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alkhuluqu alxasan, dhaqanka wanaagsan, asaasu alqiyaam, waa gundhiga u istaagidda, bixaqi illaahi, xaqa Ilaahay, wa xuquuqi alkhalq, iyo xuquuqda dadkaba. Xuquuqda dadka iyo xaqa Ilaahayba u hoggaansamideeda gundhigeedu dhaqanka wanaagsan weeye. Wuxuuhi: wabidaalika, taas waa dhaqanka wanaagsane, ayaa turfacu darajaat, qofka darajooyin kor loogu qaadaa. Wabidaalika, taas waa dhaqanka wanaagsan, ayaa turfacu darajaat, qofka darajooyin kor loogu qaadaa, wa tukfaru sayi'aat, gafafka iyo dembiyadana lagaga dhaafa. Wuxuu idhi: alkhuluqu alxasan, dhaqanka wanaagsan, asaasu alqiyaam, waa gundhiga u istaagidda, bixaqi illaahi, xaqa Ilaahay, wa xuquuqi alkhalqi, iyo xuquuqda khalqigaba. Wabidaalika, dhaqankaa wanaagsan, ayaa turfacu darajaat, qofka darajooyin kor loogu qaadaa, wa tukfaru sayi'aat, xumaanahana lagaga dhaafa. Lambar 2, lambar 3, wuxuu uhi: alqudwatu alaclaa, kudayashada ugu sarraysa, kudayashada ugu sarraysa ee fi lakhlaaqi, akhlaaqdu, huwa waxa weeye sayidulbashar, sayidkii dadka, sayidunaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, sayidkeennii Muxamed. Fahuwa nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam alqudwatu taammatu, waa ku dayashada dhammayska tiran leh ee fii kulli shayin, shay kasta lagaga dayanayo. Dhaqankaa wanaagsana uu inoo sheegay, cidda tusaalaha ugu sarraysa uu ahi waa nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Isagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray dhaqankaa wanaagsan inaynu kaga dayanno. Fahuwa nebigu sala allahu calayhi wasalam alqudwatu taammatu, waa ku dayashada dhammayska tiran, fii kulli shayin, shay kasta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay sarreeye wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaaday, fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, uswatun xasanatun, ku dayasho wanaagsan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay sarreeye wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaatay, fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, uswatun xasanatun, ku dayasho wanaagsan, liman kaana, qofkii ahaaday, yarju Allaha, mid Ilaahay rajaynaya, walyowma alaakhir, iyo maalinta aakhiro, oo wadakara Allaha, Ilaahay xusa, kaiiran, in fara badan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan ee inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmi doono rajaynaya, ku dayasho wanaagsan baa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu sugnaatay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaatay ku dayasho wanaagsan. Yay ugu sugnaatay? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, qofka Ilaahay la kulankiisa rajaynaya iyo maalinta qiyaame, oo wadakara Allaha kaiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa. Qodobka afraad waxa weeye xadiiska aynu ka faa'iidaysanayno, wuxuu idhi: saaxibu lkhuluqi alxasan, qofka dhaqanka wanaagsan lihi, yabluqu, wuxuu dhaqankiisa wanaagsan ku gaadhayaa, darajata asaa'imi alqaa'im, darajada qofka sooman soon sunno ah ee u taagan salaad sunno ah. Saaxibu lkhuluqi alxasan, qofka dhaqanka wanaagsan lihi, yabluqu, wuxuu dhaqan wanaagiisa ku gaadhayaa, darajata saa'imi alqaa'im, darajada qofka sooman soom sunno ah iyo qofka tukanaya salaad sunna ah. Ugu dambayn waxaynu xadiiska ka faa'iidaysanaynaa ihbaatu lmiisaan, sugitaanka la sugayo miisaanka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame waxyaalaha qaar la miisaami doono oo acmaasha dadka la miisaami doono in la sugo ayaynu xadiiska ka faa'iidaysanaynaa. Waa kii nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay in dhaqanka wanaagsani uu yahay waxa u culus ee miisaanka la saaro. Waxa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa wa annahu miisaanun xaqiiqiyun, inuu yahay miisaan dhaba oo liwasni alacmaali asaalixa, lagu miisaamayo camalada wanaagsan. Wa annahu miisaanun xaqiiqiy, iyo inuu yahay miisaan dhaba oo liwasni alacmaali asaalixa, lagu miisaamayo camalada wanaagsan. Arrimahaasaynu xadiiska ka faa'iidaysanaynaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dhaqanka wanaagsan waa seeska iyo gundhiga oo istaagidda xaqa Ilaahay iyo xaqa dadkaba. Sidoo kale dhaqanka wanaagsan qofka darajooyin baa kor loogu qaadaa, xumaanahana waa lagaga dhaafaa. Qodobka ku xiga wuxuu ahaa kudayashada ugu sarraysa ee dhaqanka wanaagsan lagaga dayanayo waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Daliilkeeduna waa kaa inoo sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaatay kudayasho wanaagsan.
Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa qofka dhaqanka wanaagsan lihi dhaqan wanaaggiisa wuxuu ku gaadhayaa darajada qofka sooman soon sunnaa iyo qofka taagan habeenkii ee tukanaya salaad sunnaa. Ugu dambayn waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in maalinta qiyaame acmaasha dadka la miisaami doono iyo in miisaankaasi uu yahay miisaan xaqiiqiya oo dhaba oo aan khayaal ahayn. Halkaasaynu ka bilaabi doonaa darsiga insha Allahu tacala kan ku xiga. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.